Wax weyn bay sheegaysaa in Qur-aanka 731 jeer magaalada loo akhriyey. Sidoo kale waxyaaba laga sheegay meesha waxaa ka mid ah in loo akhriyey walaalihii reer Falastiin oo xaaladdu ku adag. Dowladduna waxa waajib uu ka saaray waddankan marka koowaad diinta ummadda inay u ilaaliso waajib ka saaran yahay. Diinta wax walba lidko ah ka soo horjeeda dhaqamada la faafinaya magaalada ka dhex socda oo aad iyo aad aad u qariibsanaysa waxa waddankeena maanta ka jira. Waxa weeye waxaa kaloon meesha muhiim ah in dadka Qur-aanka hayaa ay ka qayb qaataan dacwadda, ay ka qayb qaataan ummadda fasaad akhlaaqiga ku socda, in fasaadka akhlaaqiga wixii ay ka damin karaan ay ka damiyaan.
Barnaamijkii la soo gabagabeeyey waynu weli ku jirnaa. Dadyowgii ka soo qayb qaatay waraysigooda iyo balqaabka ay u arkaan. Injineer Maxamed Horey, soo dhawow. Barnaamijkan ay Aflax qabatay ee ay midan tartankan ay soo gabagabaynayso iyo barnaamijka Qur'aan akhriska ah ee caasimadda ula niyootay, bal hadda adiga iyo qaabkaad u aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aad baan ku salaamaya adiga walaal. Barnaamijkan waa barnaamij weyn weeye. Magaalada 700 iyo dhowr iyo soddon jeer baa Qur-aanka lagu khatimay goobtan ay joognay Aflax, oo maanta barkulanka Ibnu Khalduun lagu soo casuumay xafladdii gabagabada. Wax weyn bay sheegaysaa in Qur-aanka 731 jeer magaalada loo akhriyey. Sidoo kale waxyaaba laga sheegay meesha waxaa ka mid ah in loo akhriyey walaalihii reer Falastiin oo xaaladdu ku adagtay, Ramadaan marayso 27-kii bishii Ramadaan. Taasina waa wax weyn oo bal culayska inay ka qaado in Ilaahay uga rajaynno oo Ilaahay nagaga aqbalo, magaranaysa, ducada iyo allabariga nagaga aqbalo. In Hargeysa magaaladii Qur-aanka ay tahay ayay iscadaysay maanta, oo caalamka Islaamka meel walba oo aad tagto waxa jooga wiil Soomaaliya ayaa taraawiixda ku jira oo taajud ku jira oo masaajidada waaweyn ee caalamka Islaamka, jaamacadii waaweynaa reer galbeedka, kuwii gaalada, cidda ka furta masaajidada tujisa dadkee dadku ku soo hirtaane Qur-aankoogii, ma garanaysaa, soo noolaysay waxa weeye Soomaalida weeye, oo diintu ay ka soo horgashay meelo badan oo Carabta ka mid ah. Magaalada Saylac aasaarteedii baa ku taallaa inay diintu inagaga soo horreysay wadamo badan oo Carabta ah ayaa halkaas ka sheegaysaa. Qur-aanku inagaga soo horreeyey, asxaabtii inoo timi, dee diintiina soo gaadhay maynu sii faafinanaa, xaaladdii maynu halkii ka sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waynu ducaynaa muasasada, waynu ducaynaa, waxaynu ducaynaa cid kastoo ka soo qaadatay, ardayda xifdiday ee Qur-aan akhriska samaysay, iyagana waynu ducaynaa. Waxaa kaloon meesha muhiim ah in dadka Qur-aanka hayaa ay ka qayb qaataan dacwadda, ay ka qayb qaataan ummadda fasaad akhlaaqiga ku socda, in fasaadka akhlaaqiga wixii ay ka damin karaan ay ka damiyaan. Dowladduna waxa waajib uu ka saaray waddankan marka koowaad diinta ummadda inay u ilaaliso waajib ka saaran yahay. Diinta wax walba lidko ah ka soo horjeeda dhaqamada la faafinaya magaalada ka dhex socda oo aad iyo aad aad u qariibsanaysa waxa waddankeena maanta ka jira. Waxa weeye waxaan jeclaan lahayn in ay ummaddu ka qayb qaadato oo higil ay u noqoto cid kasta oo ka qayb qaadatay arrimaha dacwad faafintana. Waynu u baarikaynaa, waynu ducaynaynaa. Barkulanka Ibnu Khalduun gacmo furan buu isaguna kusoo dhaweynaya cid kastoo ka qayb qaadanaysa dacwadda iyo dhismaha wacyiga bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.